Xayaad Cabdulaahi Cumar oo ah gabar dhalinyara ayaa ku dhawaaqday inay u tartamayso golaha wakiilada ee Puntland oo hadda xulistooda ay socoto. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Saalax.
Waa kulan kale oo haweenka Puntlandna ay ku raadinayaan ka mid noqoshada golaha shacabka Puntland. Xayaad Maxamed Cumar waxay u sharaxan tahay ka mid noqoshada golaha baarlamanka ee Puntland ee sanadka 2019. Halkan ayay kaga dhawaaqday musharaxnimadeeda.
Una taagan xilka musharaxnimo ee golaha baarlamaanka Puntland ee 2019-ka. Wax badan inaan interview ama war nafteeda ku saabsan idinma siinayo, oo qof kasta wuxuu yahay taariikhda ayaa sheegi doonta, xusna doonta. Golaha baarlamaanka Puntland waxaan aada iyo aada sidoo kale ugu mahad celinayaa odayaashayda, cuqaashayda iyo dhammaan beesha Yaxye Cabdalle oo xilkan igu garab istaagtay ina ogolaatay qoondadii haweenka ee Puntland. Madaxweynaha Puntland oo ay taariikhdu xusi doonto oo noo sheegay ama halkan maanta aan isaga ku taaganahay oo noo iclaamiyey qoondada haweenka ee ka mid ahaanshaha baarlamaanada Puntland. Waxaan ahay gabar wax u baratay Soomaaliya, gaar ahaan waxaan ahay gabar wax u baratay Puntland, in badanna kasoo wax u soo baranaysa Puntland. Maanta aniga iima aha inaan aqoontayda iyo cilmigay guri aan la fariisto ama aan ku tahriibo, ee waxaan gartay inaan dalkayga iyo dadkayga iyo reer Puntland uga faa'iideeyo. Waxaan leeyahay dadka ha la isku dhex daro. Odayaashu waa dad experience wax badan og dalka iyo dadkana wax badan ka og. In dadkii yaryaraa ee soo sharaxay, haween iyo dhalinyaro iyo waxay doonaanba ha ahaadeene, iyo dadkiina waaweyn aan isku dhex darno, oo idinkuna aan khibradihiin idinka faa'iidno, annagana aqoonteeda aad noo dirsateen aad naga faa'iidaan. Waxaan jecelahay inaad noo soo dhaweysaan, noona aqbashaan. Puntland horena waa uga mid ahayn, haddana in haddii nala siiyo kursiyo dheeraada ama aan ku lahayn Puntland kursiyadii xaq aan ugula nala siiyey, waa in aadan qofku marka qof wax bartay marka aad tahay waa inaadan u joojin ama waan cabsanayaa. Inaad wax isku daydid baa ka fiican inaad gurigaaga fadhidid. Maybe inaad guulaysatid, maybe inaadan guulaysan.
Cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa si mugle u taageeray Xayaad, iyaga oo sheegay inay tahay mid u qalanta ka mid noqoshada golaha baarlamanka Puntland ee soo socda.
Codsiga Xayaadna loo yimid 20kii sano ee Puntland ay jirtay, waxaa noo fadhiyey beel ahaan nin. Markii aan aragnay qaybaha ee bahal nugaaleed aanu la leenahay ee qaybaha dee dadku waa waxbay qaybqaybsadaan, kolley reerkan ma soo marin qof haweena oo xilkaa baarlamanka u qabata. Waxaa isla qaatay shan caaqil iyo anigoo jiifkii guuda. Gaar ahaan anigu Xayaad waxaan kusii qaatay waa gabadh yar oo dhallinyaro ah, aqoon fiican leh, keliya adayg leh, karti badan leh.
Marka gabdhaha ka yaqiiqsada, gabdhaha sharafta leh, gabdhaha xalaasha ah, gabdhaha xorta ah ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiina wax u qabta, siyaasadda ka qayb gala.
Sanadkan waa in haweenka kooto laga siiyo baarlamaanka Puntland 30%. Annagu beel ahaan waa taageersannahay, waa soo dhoweynay, madaxweynaha ku ammaanay.
Xildhibaankii nagu matali lahaa hayaanka iyo halkaan uu soconno, xildhibaankii sidoo kale sawir nooga bixin lahaa amana istaajin lahaa noona gargaraaci lahaa guri walba aan u baahannahay. Waxaan leeyahay guddoomiye wax garado, yani xildhibaan waa iska guddoomiye because of dadka uu yahay hoggaanka ayuu guddoomiye u yahay. Guddoomiye wax garadoo geestii la dhowraba gartiisu wacan tahay guddigay hal maala.
Si kastaba ha ahaatee, haweenka ayaa si weyn u doonaya inay ka mid noqdaan baarlamanka Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.